War degdeg naga soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Dheeman isku dagaalay hilibka caarafada. Fartuun markay ku fadhiisatay Cusmaan Dheeman oo loo itixaabay xabsiga. Dhegeystayaal, warkeena galabnimo waa naga intaas.
Baa amar warko tii teegtay.
Maay maydii.
May Fartuun Bilbilaar hilib Usmaan Dayman langreebi macaangne.
Hiitadii aanti.
Usmaan Dayman tirifi Fartuun Bilbilaar wadnaala tobi ay Fartuun Bilbilaar tookdiya Usmaan Dayman fatiisiti ikka kiitol waa ila suuta kukoyo.
Haya, kadib maydii.
Fartuun Bilbilaar station kaljey hadiirinta maxkamada la saaray. Baa Fartuun Bilbilaar can ee diray bay irinka fa'eteena Usmaan Dayman xaqsi halansati iyo.
Hay, Usmaan Deemo hilib lab ka aameed Fartuun Balbalaar may maxkamad injeey uso.
Fartuun Bilbilaar sati aan shadaroomayn jey. Fartuun Bilbilaar kasaari galtay ku gura.
Haddii ku gudwayno.
Wallahi diil toos lakukume.